Soo noqodka waxaan u leeyahay, innagu maynaan ahayn dad axsaab ku tartama iyo mabaadiin kala soocan oo la kala aaminsan yahay. Waxaynu ahayn dad si madax bannaan oo daahfuran isu doorta, cid kastana ay u bannaan tahay inuu murashax noqdo oo buuxiso shuruudaha xeerka doorashada. Marka taas haddii lasoo dhaafay, 5 bilood iyo dheeraad baa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay golaha wakiilada inay maanta u bilaabato weji cusub oo midaysan oo ay ku dhaqmaan shuruucdii u degsanayd oo dastuuriga ahayd, oo dalka dhibaatooyinka jirana laga saarayo, horumar hor leh iyo weji cusub iyo waa cusubna lagu waabariisto oo lagu mideeyo wixii awal lagu kala beddelaa oo la kala doorashadii murashaxiintii tirada badnayd oo halkan lagu kala saaray. Maanta hal hoggaanah baa meeshii yaalla, halkaa hoggaana baa wada doorateen. Kii markaa codkiisa siiyey iyo kii aan siinana waa isku mid. Maamulkii iyo idinkaba mid walba waxaa loo baahan yahay inuu dadka mideeyo oo aan kala qaybsanaan jirro. Duruufo adag baa lagu jiraa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, qaar waan ka baxnay, laakiin saamayntii way leedahay oo waa abaartii saamaynteedii hore way jirtaa, oo dad badan baa cayra oo xereha barakacyaasha ku jira, dad badan baa xoolihii dhaafeen, dad badan baa weli baahi qaba. Arrimo aamin baa jira oo aamin darraa jira, weliba khusuusan meelaha muhiimka ah oo dhinaca Mudug iyo dhinaca muxuu ahay gobolka Bari intaba. Marka in dadkii la mideeyo oo laga soo gudubiyey doorashadii, maanta weji cusub la isla yimaado ayaa loo baahan yahay. Intaasaan anugu taas idinka odhanayaa. Xildhibaanada meesha maanta fadhiya 49 waa cusub yihiin, 17 baa raggii hore ka jira. Guddoonku isagu waa qaarna waaba ahaayeen xildhibaano, qaarna golaha laftiis ka shaqayn jireen, xogogaal bay u yihiin. Ninka ku-xigeenka koowaad oon baa isaguna nin aan maqnayn oo garsoorka ka mid ahaa, waayo arag bay u yihiin waxa dalka ka jiray. Dadka cusub oo ku soo biiray oo dhallinyarada ah aqoon dheeraada inay la yimaadaan baa looga baahan yahay oo dastuuriya, si ay u aqoodaan waajibaadkooda, dastuurka bartaan, kan federaalkana bartaan, oo wixii xuquuq u dhaxeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay u ogaadaan, dalkana saa ku hoggaamiyaan. Intaas baan anigu kula dardaarmayaa. Dardaarankayga waayo aragnimada ku dhisan golaha wakiilada xubnahooda cusub iyo kuwoodii horeba weji cusub oo midaysan inay ku shaqeeyaan oo dastuurka waafaqsan iyo shuruucda kaleo xeer hoosaadka u degsan. Golaha xukuumadda oo madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, iyagana waxaa laga doonayaa sidoo kale, mar haddii wixii doorashadii iyo dhibihii lasoo dhaafay, maanta si midaysan iyana u wada shaqeeyaan, oo ninkii doortay iyo codkiisa siiyey oo yaqaaniin iyo cidka ayaan aqoon oo aan codkooda siin iyagu, laakiin inay wakiil ka wada yihiin dalkii isku soo noqoy. Waa shirkii ugu horreeyey oo isu soo noqoshada oo maamulka oo dhan ay dhinac wada qaadi lahaayeen, annaguna aanu mara ka nahay. Maxaa yeelay Puntland waad og tihiin sumcad bay ku leedahay Soomaaliya. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay u aqoonsan yihiin hoggaankii iyo hooyadii federaaliska bay u aqoonsan yihiin. Magaca aad leedahay oo hore u soo baxay oo rag ka soo shaqeeyey oo wakhti badan la geliyey oo shuruuc loo sameeyey oo nidaam ku samaysmay oo hay-adihii dawliga ay ku dhisan yihiin oo adduunku ictiraafsan yahay meel kasta uu joogo, deriska ah dowladda deriska waad maqlayseen, Qaramada Midoobay waad maqlayseen, ay wadaafaqsan yihiin. Inaan u ekaano shaarkeennu inuu ekaado, muuqaalkeenna iyo magaceenna inuu ekaado, hoggaankii baynu nahay. Waa kayna ka shidaal qaadanayaan xukuumadaha kale xubinta ka ah dowladda federaalka oo iyagan maamulkooda uusan si fiican u hirgelin. Wixii innagu waayo arag aan ku nahay oo soo aragnay ama barannay, hay-adaheenna dawliga ama wasaaradaha ha ahaadeen ama kuwa kale oo bulshada rayidka ha ahaadeen ama baarlamaanka ha ahaadeen ama golaha xukuumadda ha ahaadeen iyo golaha garsoorka, way ka shidaal qaadanayaan, diyaar bayna u yihiin. Anaa ka warhaya hadday waajiri jirtay cid lugta jiidaysa nidaamka federaalka ah oo meelaha qaarkood ka mid ahayd, maanta ma jirto. Waaba layna kaga horreeyaa. Macnaha uu leeyahay waa la fahmay. Burburkii Soomaalida oo madaxa burburiyey daara keliya ma uu burburine, waa laga soo kabanayaa. Wax badan baa soo hagaagaya oo waafaqsan sida maanta nidaamka loo qaatay. Wixii kale oo dhindhiman oo wixii Garoowe halkan khilaafkii ka dhacay maamulada iyo magaciisana, iyadana kolley waad ka warhaysaan. Qaramada Midoobey baa soo galay, Security Councilka qaraar bay ka soo saadhay.
Dowladduna waa ka jawaabtay oo way qaadatay. Waxaa dhiman fulintii sidii laysugu soo noqon lahaa iyagana oo waddanka oo dhan isku dariiq u wada qaadan lahaa oo loo wada shaqayn lahaa oo nin walba uga qaadan lahaa xubintiisa. Sidaas baa iyadana laga doonaya. Waxaan u soo noqonayaa golaha garsoorka. Golaha garsoorku isagu kuma lug lahayn doorashadii waagi dhoweyd. Iyagu waxaa weeye waa xeer beegtigii dadka u dhexeeyey. Garsoorku isagaa ah goonidiisa madax bannaan. Waxaa keliya u baahan yahay waxaa weeye inuu hawshiisa si cadaalada u fuliyo, isagoo waafajinaya shuruucda dalka. Dastuurkeenna waad ogtihiin, dastuurkeennu ma aha dastuur cilmaaniya ma aha. Cilmaani waxaa la yidhaahdaa kuwa reeraha galbeedka qaarkood ay leeyihiin oo iyagu duruufo gaar ah oo dhan oo dalka jira waafaqsan, diimaha ay haystaanna dhinac marsan baa la yidhaahdaa. Innagu keenu cilmaani maaha. Waad ogtihiin raggiinni markaa waagaa joogay halkan bishii maxaa Abril 18-keedii, maalintii lagu baasgaraynayay shirweynihii halkan laga aqoonsaday dastuurkeena, aftida loogu qaaday, sharcigii dastuurkii lagu gudbiyey oo lagu aqoonsaday, wuxuu ahaa mid soo maray process diiniya, soo maray culimmada loo gudbiyey, la yidhi ka baara wax shareecadda islaamka ka hor imaanaya inuu ku jiro, bal waxaa ku jira wixii ka hor imaanayaanba inay yihiin null and void. Ka baara, waa laga soo waayey. Wixii ra'yi qabeen oo sheegeen waa lagu daray, Iyagaana ugu horreeyey markaas ka hadashay oo u soo jeedisay presentationkii u horreeyey shirweynihii u soo jeedisay.
Waa laga soo waayey. Wixii ra'yi qabeen.
Sidaasaa lagu ansixiyey, sidaasaanu ahaanayaa. Xukum kasta oo dhaca oo aan intaan ka warhayno ka dhaca golayaasha garsoorka meelahooda kala gaarka ah, maxkamadaha darajada koowaad, tan rafcaanka iyo midda sareba, waxaa la waafajiyaa mar kasta laga hadlaa xeerka ciqaabta. Marka laga hadlaayo ayad qur'aana lagu soo daliiliyaa ama sunnaha nebiga ama labadaba oo raacsan. Arrintaasu marka inay sidaas ahaato, cadaaladdii in muxuu si gaar ah oo waafaqsan shuruucdeenna in lagu wado oo aan dheg loo dhigin dadka meelahan ka hadhadlaaya oo maalmahan aan maqmaqlaynay kuwa lahaa shareecadda islaamka aan qaadano magac qabiil ku hadlaya. Innaga meesha magac qabiil waa laga guuray, magac state baa la joogaa, hay'ado dawliya baa samaysmay, baarlamaan baa samaysmay, waxaa samaysmay golo fuli, golo garsoor baa samaysmay, biliis baa jira, amni baa jira, ciidamo kale ah oo kala tagtagsan. Nidaamkeenu waa nidaam dawliya. Qabaa'ilku waa arrin dhaqan bay ku hareen, arrintoodaa dhaqan bay iyagu ku mashquulsan yihiin. Hadba intuu qabiil meel ku shiro, odayaal dhowra intay hadlaan inay yidhahdaan shareecadda islaamkaan qaadanay, sida annagu aanu nahay nidaam cilmaaniya, iyagoo cid kale u gacan haadinaya, ama ay dhici kardhoba inay gorgortan dawladda kula jiraan la yidhaahdo kuwaas waa hadlayaane hala laaluusho. Aniga arrintaas waxay ila tahay hadday ula jeedaan dowladda xilkaasu saaran yahay, hadday gorgortan ula jeedaanna inaan waxba laga soo qaadin ciddii gorgorta ujeeda, bal laguba ciqaabo ciddii saa wax ku doonta. Hadday ula jeedaan cid kale inay gacan haadinayaanna, hadday in loo garsoorka la keeno oo dadkaas cadaaladda la geeyo, maxaa yeelay dalkii bay waxay u gacan haadinayaan cid aan shaqo ku lahayn oo kharaabkooda ka shaqaynaysa bay u gacan haadinayaan. In wax laga qaado, tallaabo laga qaadaa loo baahan yahay, aan loo dulqaadan magac kastuu sheeganayo in aan loo dulqaadan, maxaa yeelay sharciga waa loo siman yahay, min madaxweyne ilaa qofka maaragtay ugu hooseeya waa loo siman yahay, isku sibuu sharcigu u qabanayaa dadka. Taasna waxaan u soo jeedinayaa garsoorka inay saas sameeyaan iyo xukuumaddu inay iska gaashadaan ciddii waxaasoo kale ku dhaqanta in go'aan laga gaaro oo la sameeyo. Waxaan maanta halkaan marka Ilaahay hadduu isugu keenkeenay oo marka isu soo noqodkii ay tahay aan filaynaa, oo annagu haddaan odayaashii hore nahay oo soo shaqeeyey oo wixii soo dhisay oo dhan qaybta u weyn ku lahaa, oo haddana weli dusha ka ilaalinaya oo hay'adihii kale oo dawliga ah oo federaalka ah jooga, haddii wax ka baasamaanna ka hadli kara, haddii wuxuu hagaagsan yihiinna ka hadli kara ayaanu nahay. Xukuumaddana iyadana dee xisaabtan baa barlamaan ku leeyahay, la xisaabtanto. Xukuumadduna dadka ha midayso, yay kala sokaysiisan. Cid marka dan gaara ku wadato oo farta lagu fiiqaa hadday jirtona ha laga digtoonaado, qayb bay keenayaan iyo dhibaato. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in weji cusub iyo dersi cusub iyo laga qaato iyo waa cusub oo aan khilaaf meerna ka jirin ama xukuumadda dhexdeeda ama uusan ka jirin baarlamaanka dhexdiisa ama baarlamaanka iyo xukuumadda, ee sharcigaas dalka u degsan oo kala hago oo sida ahaado. Odayaasha dhaqankuna iyaguna inay taas ay respect gareeyaan. Maalinba ismaa meel ku shiray ee magaalo heblo taas ah iyo tana ah ay ka go'aantoobaan ee umuurahooda gaarka ah waaba u yaaleen, howlo badan bayba leeyihiin oo dastuuriya, tooda ay ku ekaadaan. Sidaasaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Wax wanaagsan baa maanta halka furmay, wax wanaagsan baana filaynaa inay saa hore u socmaan, shuruuc cusub la keeno oo la dejiyo, wixii dhimanna wax laga qabto.
Wixii hore u jirana siday u hagaagsanaayeen loo sameeyo. Wixii reform u baahan hadda dowladda laga sugayaa inay reformkii wax ka bedesho haddii wax baa sameyn maamuladii hore ilaa anuu kuwaan jooga, hadday xataa ku siman tahay, hadday baa sameyn in wax laga bedelo oo wax cusub oo maanta waxbaa laga filaayay oo loo doortay, wixii laga filaayey ay muuqdaan oo transparent ay ahaadaan oo la arko oo la yidhahdo wallahi waxaas waa dhimanaayeen, sidaasna qalad bay ahayd. Waddanku waddan isbixiya uu noqdo oo kharashkiisa iyo dakhligiisa iyo kharashkiisu isleekaadaan oo ismiisaamaan. Sidaasaan filaynaa insha Allahu tacaala. Kalfadhigaana guul baan u rajaynayaa, guul wanaagsan. Sidaas waan leeyahay guddoomiye iyo golaha wakiilada dhammaantiinba waxaan inii rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan iyo hawl wanaagsan. Saasaan inii rajay.